Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawdee dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kula soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ahdahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiioo kooban. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somalilan ayaa munaasabada soo dhoweyn oo hadhimo sharafeeda u sameeyeen jaamacadda Admas University. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan ayaa imtixaan ka qaaday tartamayaal u tartamayey 21 boos oo ka bannaan hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somalilan. Taliska ciidanka booliska Somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ciidanka boolisku wadeen. Maareeyaha guud ee dekedaha Somalilan ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uga waramay qorshayaasha sanadka cusub. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatanna isagiyo faahfaahsan. Xubno ka mid a golaha wasiirada Somalilan ayaa munaasabada soo dhoweyn oo hadhimo sharafeeda u sameeyeen jaamacadda Admas University.
Jaamacadda Admas oo ka mid a jaamacadaha waaweyn ee ka jira Somalilan ayaa harimo sharafeed u samaysay, islamar ahaantana ku maamustay qaar ka mid a xubnihii dhalinyarta ahaa ee dhowaan madaxweynaha jamhuuriyaddani Somalilan u soo cugtay inay ka mid noqdaan golihiisa wasiirada. Wasiiradan hadhimo sharafeedka loo sameeyey ee lagu maamuusay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay oo ka waramay ujeedada ay hadhimo sharafeedkani ugu sameeyeen xubnahan ka tirsan golaha wasiirada ee dhalinyarta ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wasiirada dhalinyarta jaamacaddu runtii waxay u casuuntay laba qodob. Mid waa ta koowaad, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi in aan uga mahad celinno xulashada runtii uu soo xulay wasiiro dhallinyaro ah, aqoon-yahano ah, oo uu ka dhigay. Madaxweynuhu waa coach oo kale, waa tababare. Tababaruhu cidda ugu horreysu soo qadima line up baa la yidhahdaa. Ciyaarta uu ku bilaabo waa line upkii uu ku bilaabay baad idinkuna tihiin. Runtii dhallinyarta Somalilandna role model baad u tihiin. Haddii aad shaqo wanaagsan oo lagu faano qabataanna, dhallinyarta waa lagu sii hiran. Marka ugu horreyn madaxweynaha xulashadaa uu soo xulay raggaa qiimaha leh, aqoon-yahanada ah, firfircoonida iyo energyguba ku jiro, runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay biidmillah ha ka sii bataan intaa.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, qorsheynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa iyaguna uga mahad celiyey jaamacadda Admas hadhima sharafeedkani ay ku maamuuseen.
Xuseen ka jeediyey waanu guntanaa, waananu insha Allah waananu ka madho dhalinanaa. Madaxweynaha waanu ku mahadnaqanaa, waanu ku hambalyananaa, uguna mahadnaqanaa inuu ka faa'iidaysto intay dadku maxay ahayday waxtar leeyihiin, ay allahuma salli calaa Maxamed reform samayn karaan, challenge u babac dhigi karaan, waqti saacado dheerna ay shaqayn karaan.
Mahadnaqaynaa jaamacadda Admas inoo qabatay qada sharaftan iyo maamuuskan. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay anigu, maadaama aan jaamacaddii jaamacadaha iyo waxbarashada line ministerkeedii ahay, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa jaamacaddii u horreysay qada sharaftan iyo maamuuskan u samaysay wasiirada cusub. Runtii waan ka yara gagabanaya inaan idhaha wasiirada dhalinyarada ah, laakiin wasiirada majuurka ah baynu odhanaynaa.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa, sidii colleagueskaygii hore ay sheegeen, maamulka jaamacadda Admas, especially Xuseen oo gudoomiye ku-xigeenkoodii isagu martiqaadka noo soo sheego nala soo socodsiiyey iyo guddoomiyahaba. Waan idinka mahad celinaynaa runtii. In la iscasuumo, in la issooriyeeyo iyo in la ismarti qaadaa runtii waxay xoojisaa amaba ay dhalisaa, haddaanu hore u jirinna, xidhiidh galgacal iyo walaaltinimo iyo wanaag fara badan. Waxaa laga yaabaa wax aanay dhaqaalo badan ku bixin ayaa haddana xidhiidh badan iyo galgacal fara badan uu ku imanaya. Marka runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa, waananu idiin haynaa wanaaggaas.
Inuu saaxiibkay Oo aanu marar badan oo hore sheeko wada yeelano, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas uu ku casimo xoogga diyaarsan ee golaha wasiirada. Jaamacadda Admasna waa jaamacadaha runtii anigu aan hadda isleeyahay ragga inta badan ee halkan joogaa dalka ayay wax ku barteen, sidaan aan qiyaasayo kolley bayskoodu uu ka samaysmay. Waa laga yaabaa nin mar iyo labo meel kale aaday, laakiin jaamacadaha hadda lafdhabarta u ah ayay ka mid yihiin waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad idinkuna noo samaysaan qadadan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa kormeer shaqo oo indhaindhayna waxay ku tegeen kawaanka xoolaha ee magaalada Burco iyo Banka Aroori oo uu ka socdo mashruuca beeridda calafka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Gaafadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ugu horreyn kormeerkiisan waxa uu ku tegey kawaanka xoolaha ee magaalada Burco iyo habsami socodka hawsha shaqo ee ka socota, isagoo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta shirkadda Dayib oo gacanta ku haysa kawaanka xoolaha ee magaalada Burco.
Waxaa maanta noo farxada inaanu kusoo dhaweyno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wafuudda ballaaran ee la socoto, iyagoo halkan maanta indhahooda wax ku arkay mashruucii dhoofinta xooluhuna uu gabagabo marayo. Annagoo aqoon badan isu leh wasiirka, waxaanu rajaynaynaa inuu gacan buuxda naga siiyo inta dhiman. Waanu mahadnaqaynaa kormeerkiisii ugu horreeyey inuu kusoo booqdo shirkadda Dayib mashruucan ballaaran ee ka wado, iyadoo sahan u ah Jamhuuriyadda Somaliland dhoofka xoolaha.
And also the team, Madare and the rest. It's a great visit actually for us, an opportunity to expose what we have here for the development of the livestock industry and the meat.
Wasiir Xasan Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey kawaanka xoolaha ee magaalada Burco, shaqada wanaagsan ee uu qabto gobolkaasi Togdheer iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xarunta tan waxaan u malaynayaa inay indhaha waddanka ay ka qarsoonayd. Waa xarun aad iyo aad u casri ah, kulmisayna ama gaadhay ama buuxisay shuruudihii caalamka uu idinka doonayey ama uu u dhigay hilibka iyo ka shaqayntiisa iyo warshadayntiisa. Waa warshad aad iyo aad u ballaadhan, waa dhismo facility aad u ballaadhan oo ka shaqayn kara maalintii 1500 oo neef. Waxaanu caddaynaynaa waddadani waa waddadii xoolaheennu kaga maarmi lahaayeen suuq maalin walba la xidhayo oo sidii la doonayo laga yeelayo oo qiimihii la doonayo loo samaynayo. Waa waddadii lagaga maarmi lahaa, taasoo iyana u baahan in sidii aynu xoolaha u dhaqan jirnay wax weyn laga bedelo si aynu ula kulanno ama aynu ula jaan qaadno baahida ay u baahan tahay maalgelintani inay hesho xoolaha ay u baahan tahay sanadkii.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha oo ugu horeeyay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdihindi ayaa waxa ay kormeer ku tegay Banka Aroori uu ka socdo mashruuca tijaabada calafka xoolaha, halkaasi oo lagu beerayo dooga calafka xoolaha si wakhtiyada abaarta ay xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu badbaadaan. Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa ka hadlay faa'iidada uu u yeelanayo mashruuca calafka xoolaha ee lagu beerayo Banka Aroori xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland xilliga abaarta.
Halkan aanu maanta ku sugannahayna waxaa weeye waa beerta tijaabada ee Aroori oo calafka xoolaha, taas oo iyadoo ay wasaaraddu aragtay in loo baahan yahay in cirka wax lagu darsado, waxaa halkan lagu beeray laba geed cawsaad oo ah geedka Sudani grass loo yaqaano iyo geedka guddoomaadka loo yaqaano. Waa tijaabadii ugu horreysay, waxaana maalgelisay mashruuca SDF, horumarinta sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa labadii meelood ee tijaabada loogu talagalay. Waxay noqotay Arooriyey meesha feniskii iyo xaydaankii loo baahnaa samaysay, ilaalisayna Geedaha iyo tacabkii la geliyey.
Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay qorshayaasha sanadka cusub, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinaya Maxamed Xuseen Cali.
Maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, oo aanu kula kulanay xafiiskiisa dekedda magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka warramay horumarka dekedda iyo qorshayaasha cusub ee sanadkan 2017-ka. Maareeyaha oo xilka hayay muddo 3 bilooda ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda dekedda Berbera ay u leedahay mandaqadani, waxaana uu tilmaamay isbeddelka wanaagsan ee ka muuqda xilligan iyo waxqabadka ay sameeyeen haatan ee dhinaca adeega shaqo, gaar ahaana qaybta kontiinarada. Maarayuhu waxa uu tilmaamay dardargelinta hawsha iyo adeega dekedda.
Maanta meel aada iyo aada u wanaagsan ayay mareysaa. 3dii bilood ee aan joogay ee aan wada shaqeynaynay qeybaha ka mida dekeddu, markaan kaaga warramo qeybta containerada, sanadkii bishii waxay ahaan jirtay 5,000 ilaa 5,200 oo container. Iminka 3dii bilood ee u dambeeyey, alxamdulilah, waxa ay marayaan, haddaan bishii u dambeysay kuu soo qaatay oo November, 10,000 ilaa 10,200 oo container. Macnaheedu waxa weeye 50% ayay kor u kacday xagga safety-ga, xagga maamul ahaan, intuba aada bay runtii u wanaagsan yihiin. Waxaan ugu talagalnay, insha Allahu bismillahi kariim, in muddooyinka soo socda ee sanadka cusubna ay kasii badnaan doonto.
Maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, oo aanu wax ka weydiinay la jaanqaadidda siyaasadda cusub ee madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ee howlaha shaqo, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Berigii hore dekeddu waxay shaqayn jirtay 7da ilaa iyo 3da galab, labadii barhka. Iminka isbedelada aan kusoo kordhinay dekeddu waa 24 saacadood. Taasina waxay kutusaysaa baahida shaqo ee jirta inay badan tahay, maamulkeeduna uu aada u wanaagsan yahay. Saddex qaybood ayaa isbedela shaqaalaha oo min 8da oo 24kii saacadood saasay ku dhan tahay. Run ahaantii intii aan joogay ee 3da bilooda waa markii labaad ee qalab ku filan aanu keennay. Sababaha keentay inay dardar galaan, buuquna u yaraado, waxaa ka mid ah in qalabkii loo baahnaa marka saddex meelood loo qaybiyo ay laba qaybood yimaadeen. Awal halkii ay saacadda uu ka rogi jiray markabku ama dee qolada dejinaysa saacaddii 7 container ilaa 9 container, maanta waxaanu rognaa 18 container ilaa 25 container saacaddiiba. Marka shaqadii oo efficient noqotay ayaa keentay inay isbedelkiina markiiba kor u kaco. Sanadka cusubba waxaan insha Allah kusoo kordhinaynaa oo iminka la xidhxidhaya 5 liftar oo kuwa laba labada container qaada ah, oo insha Allahu aan iyagana xaflad u qaban doono oo aanu soo bandhigi doono insha Allah markay shaqada bilaabaan. Laakiin iminka waxay socda isku xidhkiisii iyo assembligii.
Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha guud, waxaa kaloo uu ka hadlay qorshayaasha cusub ee sanadkan haatan bilaabmay.
Sanadka cusub dhexdiisa ama horaantiisa waxaynu rajaynaynaa inaynu bilowno 400 ee mitir ee container terminalka ahaa. Waa mashruucii ugu weynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigo. Haddaan halkaa kugu tuso, waxaa soo gabagaboobay maabkii iyo structurekii loo dhisayey ayaa dhammaaday. Iminka waxaa la bixinayaa qandaraaskii kambaniyadii dhisi lahaa. Sida halkan kugu muuqata waa 400 ee mitir ee container terminalka ahaa. Taa markaynu dhammayno, aynu weelkii aynu wax ku dejinaynay iyo dekadii aynu samaysano, waxaa inoo suuro gelayaa in macaamiisha ay soo bataan, inaynu waraabino Geeska Afrika. Waxaana muhiima in haddaanu ganacsato ay tahay iyo haddii ay maamul tahay iyo haddii dowlad tahayba iyo hadday shacbi weynaha reer Somaliland oo dad aada iyo aada u karaamaysan ah, in la wada ilaashado, laga wada shaqeeyo, securitygeeda la ilaaliyo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday tartamayaal u tartamayey 21 boos oo ka bannaan hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Sida uu warkaasina inoogu haysa Muna Ibraahim Dhakhtar.
Imtixaankan oo maanta lagu qaaday jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa laga doonayaa inay ka soo baxaan 21 qof oo kala shaqayn doona hay-adda shaqaalaha dowladda mashruuca madax taabashada shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa sheegay in ay gaar ugu tababari doonaan waxa ay doonayaan marka lagu kala baxo imtixaanka, waxaanu yidhi:
Sidaad ogeedeen, wuxuu ahaa shaqo aan u baahinay dhammaan jaamiciyiinta kala duwan. Dabcan criteria iyo shortlist iyo team umaanaan sii kala saarin oo shaqada ay qabanayaan uma baahnayn waaye aragnimo iyo aqoon gaara. Gaar baan ugu tababari doonaa waxa ay nooga qaban doonaan, laakiin si dhallinyarada kala duwan ee qaranka aan u helno xogtooda, inta shaqadoona, qaybaha kala duwan ee shaqadu iyo kuliyadaha kala duwanay yihiin, iyo sidoo kale inay naftooda tijaabiyaan mararka qaarkood hanaanka iyo habka wanaagsan ee imtixaan loo galo, iyagoo iska kaashanaya waxay diyaariyeen imtixaankaa tirada badan maanta ay noo fadhiisteen. Mid walbaba wuu guulaysanayaa, in shaqo ku guulaysata iyo in ku guulaysata inay isqiimeeyaan heerkooga aqooneed halkay taagan tahay iyo meelaha uu uga baahan yahay inuu naftiisa kor uga sii qaado. Sidoo kale bishaarada wanaagsan baa waxay tahay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay suurtogelisay rekoorka shaqadoonka oo tiradan ay noqon doonaan inta pilot ahaan aan ugu tijaabin doono inay hawshaasi hirgasho insha Allahu. Shaqooyinka dambe hadeed soo baxa calaa kulliyad baan ugu yeedhi doonaa kolba, oo gruub gaaraan kolba soo xarayn doonaaye, sidan isku furan hadeed ugu yeedhi mayno. Marba kulliyadda shaqadaasi ay khuseysaan u yeedhi doonaa. Dabcan way badnayd hawsheeduna, way badnayd, laakiin Ilaahay fadligii ujeedooyinka laga leeyahay baa ka tiro badan inta guulaysanayso keliya.
Sidoo kale gudoomiye Sharmaake waxa uu ka hadlay inay la wadaagi doonaan hay-adaha shaqo-bixiyayaasha ah, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan la sheergarayn doonaa ama la wadaagi doonaa hay-adaha ka shaqeeya shaqa bixinta ee kaleen dowladda un ahayn ee shaqa bixiyayaasha ah. Baanu la wadaagi doonaa shaqaalaha diyaarsan ee shaqadoonka ee kriteriyaha iyo shuruudaha wada adagan ku xidhna soo wada dhameeyey. Waxaan la wadaagi doonaa hay'adaha caalamiga, shirkadaha gaarka loo leeyahay, wasaaradda shaqada, dhammaantood waxaan hordhigi doonaa dadkaa soo xaraystay iyo sidii loo maareyn lahaa. Waxaan rajaynayaa qof walba maanta shaqadaa soo xaraystay inuu nooc kale ugu guulaysan doono ama si kale uga faa'iidi doono haddii aan la idhaahdo. Intii ku guulaysan doonta waan u hambalyaynayaa, inta kalena wax kale unbay ku guulaystaa, magaca guusha unbaa kala duwanaan doona. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inuu mahad celiyo dhammaan dadka hortiina taagan oo maalmihii u dambeeyey iyo maanta wanaagsan. Dhammaantiina waad guulaysanaysaan insha Allahu. Aad baad idinkuwa dhammaantiin mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay ardaydii kala duwaneyd ee ka soo baxay jaamacadaha Somaliland ee u fadhiistay imtixaanka, iyaga oo ka warbixiyey qaabka uu ahaa imtixaanku iyo meelaha ay ka kala yimaadeen, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan ka soo baxnay imtixaankii loo gelayay data collectionka ay doonayso Civil Service Institute-ku. Imtixaanku siduu u badnaa horta imtixaan general ahaa. Imtixaanku wuxuu ahaa, aniga ahaan markaan fikirkayga ka hadlayo, imtixaan fudud buu ahaa. Waxaa lagu gelayay qeyb research ka mid ah iyo qeyb Ingiriisiya. Imtixaanka badankiisu wuxuu ahaa imtixaan aada u fudud oo qof walba oo jaamacad ka soo baxay uu ka jawaabi karayo.
Waa Maxamuud Yari Yuusuf. Waxaan ka yimi gobolka Saaxil ee magaalada madaxiisa Berbera. Waxaan saaka usoo diyaargaroobay inaan imtixaanka ka qayb qaato oo aan ifan xataa haddaan aan ka guuleysan waayo aan ka qayb qaato heerka shaqa la'aanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka.
Magacayga Maslax Cabdirashiid Cumar baa ladhahdaa. Waxaa ka yimid magaalada Boorama, gobolka Awdal, gaar ahaan jaamacadda Amoud University ka soo baxay. Fieldka aan soo bartay waa computer science, departmentka business IT. Waxaa ka mid ahaa ardayda maanta dhowr kun gaadhisay ee u fadhiisatay imtixaankan. Imtixaanka waxaa odhan karaa kulley arday kasta oo shahaado haysta wuxuu soo bartay fieldkiisa, laakiinse keliyaata imtixaanku kamuu koobnayn. Imtixaanku waxaa mid knowledge qofka oo isagu raadsaday.
Waa Mubaarak Mawlid Aadan. Waxaan ku sugan jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii maanta u fadhiisanisay data collectionka imtixaankii loo geliyay hay'adda shaqaalaha ee 21 qof. Gaar ahaan waxaan ka socday jaamacadda Hargeysa qaybta lowga. Imtixaanka waanu gallay. Guud ahaan imtixaanku wuxuu ahaa imtixaan aad iyo aad u degan oo la odhan karin facultygaasaa ku badnaa, su'aalahaasaa ku badnaa. Guud ahaan waxaan rajaynayaa imtixaanka waa bayla kasiisaba. Markaas insha Allahu tacaala qofkii nasiib leh Quudkiisa qadarkiisa Ilahay ugu talagalay uu soo baxaya.
Wasaaradda caafimaadka ee Somalilan ayaa soo gebagabaysay kulan howleed lagaga hadlayey qorshaha sanadka ee wasaaraddaasi.
Shir lagu gorfaynayey sida loola tacaalo xaaladaha degdega ah ee dhinaca caafimaadka iyo abaaraha ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay hagaysay wasaaradda caafimaadka ee Somalilan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolada dalka, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeeno kale. Xidhitaankii shirkan waxaa ugu horreyn ka hadlay Doctor Axmed Saleebaan Jaamac oo ka mid a saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Somalilan.
Aynu isugu nimid wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay-adihii la shaqaynaya ay halkan isugu yimaadeen, wasaaraddu ka kooban xaruntii dhexe iyo gobolladii intaba. Shaqo culus baynu qabannay ilaa shalayto. Waxaynu u darbanayn ama aynu doonayna inaynu qabanno inaynu soo saarro qorshe lagaga hortegi karo laguna xakamayn karo wixii ina soo maray sannadadii iminka u dambeysay ee emergencies-ka ahaa, inaanay sidii oo kale inugu noqon, ay noo noqdaan si ka duwan oo inakoo diyaara ay noo yimaadaan. Qorshena kale, qorshe aynu ka yeelanayna waxa weyn inaynu sii diyaar garaysanno maxaynu u baahannahay dad ka hawlgala hawsha, innagoo ku salaynayna xarunta dhexe maxaa joogaya, gobolladii maxaa tegaya, maxaase degmo aynu uga baahnayna haddii la nafta inagu simo. Waxaynu isla eegnay oo aynu qorshe iyo wax qurux badan ka soo saari doonaa marka laga tago goobaha caafimaadka ee fixidka ah ama goobaheenna xarumaheenna caafimaadka ee cusbitaalla leh, ee xanaanooyin leh, ee lagu shaqeeyo. Waxaa jooga kooxo caafimaad oo inoo wareegayay, iyaga laftooda inaynu dub ugu noqonno oo aynu dub isula eegnay, dabeedna aynu eegno maxaa ku habboon gobol kasta, inteebuu qaadi karaya, jihooyinkay kala marayaanna sideebaynu u wadi karayna, muddo intee leeg baana inoo sii socon karayaan oo hawsha inooga sii qaban karayaan, taagi doontaba ha yeelatee.
Geesta kale waxaa isna halkaasi kelmado kooban ka jeediyey xidhitaankii kulankan agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somalilan, isaga oo kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha inay dabaqaan midhaha kulankan ka soo baxay marka ay tagaan goobaha shaqada.
Fulintii oo dhan baa dhiman iyo halkii la geynayay. Idinku inaad sii wadaan oo xitaa xogta intaa la isku geynayo la wado aad ka dhigtaan mid isku imanaysa oo kolba wixii aad kugu soo biira aad ku soo dartaan. Waanad mahadsantihiin. Waxaanan rajaynayaa dhammaan isuduwayaashii iyo agaasimayaashii cisbitaalada ee goboladoodii ka yimiday inaad si nabadgelya oo khayr qabto ugu noqontaan baan Ilaahay ka baryay.
Taliska ciidanka booliska Somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidanka booliska ay wadeen, sida warkaasina inoogu faahfaahinayo Xasan Shaah.
Taliska ciidamada booliska Somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ay ku sugayeen amniga ee guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ka socday muddooyinkii u dambeysay. Taliska ciidamada booliska Somalilan waxa ay howlgalkoogaasi oo isugu jiray mid ay kaga hortegayaan mukhaadaraadka, dhallinyarada rabshadaha sameeya, tuugta iyo cid kasta oo lid ku ah amniga dalka, waxa ay si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba shacbiga ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Faahfaahintan dheeraadka ah ee talisku ka soo saaray howlgalladooda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada booliska Somalilan, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, oo tilmaamay inuu howlgalkaasi ahaa mid najaxay, islamarkaana inta ciidanka boolisku ka jiro uu noqon doono mid sii socon doona. Faysal Xiis Cilmi waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Marka hore Ilahay waa mahadleh. Marka xigtana waxaan halkan isku nimid inaanu si adag uga wadaxino howlgalkii ku saabsanaa ciidanka booliiska. Howlgalkaa ballaaran ee ciidanka booliisku ay wadaan waxa weeye mid lagu ilaalinayo nabadgelyada guud ee dalka, mid lagu soo qaqabanayo dhalinyarada fidmadayaasha ah ee xaafadaha ka dilaacay, mid lagu soo qaqabanayo tuugta moobilada suuqa ku dhacaysa. Waa mid lagu sugaayo nabadgelyada guud ee dalka iyo bulshada Somalilan intaba. Mid istaagaya maaha, waa mid soconaya inta ciidanka booliisku ka jiro. Howlgalkaas ay ciidanka booliisku ku jireen waxaa ka soo ifbaxay in xubno ka tirsan ciidanka booliisku ay niman dhalinyaro ah timaha ka xireen. Arrintaasi may ahayn, kama mid ahayn ujeeddada howlgalkayga. Waanu saxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu saxaynaa. Hase yeeshee micnaheedu maaha yaan xilka iyo waajibaadka loo egmaday siduu ahaa loo gudanin. Waa la gudanayaa, tuugta waa la qaqabanayaa, diinta iyo dhaqanka suban ee Somalilan leedahay waa la ilaalinayaa sida uu dastuurkeena iyo sharcigeena dhigayo. Mid laga hadhaya ma aha.
Waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa dhalinyarada Somaliland ee milgaha leh ee sharafta leh ee had iyo jeer ciidanka booliiska la shaqeeya. Arrinkaas sixitaanka ee howlgal ka soo dhex baxay waxaa dhammaan la faraya ciidanka booliisku inay sixitaankaas ku dhaqmaan.
Howlgalladan ay ciidamada boolisku sameynayeen oo guud ahaanba gobolada dalka ka qabsoomay ayaa sida ay ciidamada boolisku sheegeen noqon doona mid sii socda ilaa inta laga cidhib tirayo cid kasta oo lid ku ah nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya wariyayaasheeda gobolada noogu suganna waxa u dhignaayeen sidan.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan xubno kale oo maanta socod ku maraya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa hambalyo u diray xukuumadda iyo shacabka iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, iyo sidoo kalena shacabka iyo xukuumadda Somalilan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Isagoo ugu hambalyeynaya sanadka cusub ayaa waxa uu labada shacab u rajeeyay inay sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan barwaaqo iyo horumar. Safiirka dalkaasi Jabuuti u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somalilan waxaa sida oo kalena uu jaalida reer Jabuuti ee ku sugan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ugu baaqay inay laga bilaabo sanadka cusub iska diiwaan geliyaan safaaradda ay dalkaasi Jabuuti ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan xarunta wadanka ee Hargeysa. Waxaana uu sheegay in safaaradda loogu qaban doono arrimo la xidhiidha adeegyada baasaboorada iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkiisa iyo dowladda Soomaali, shicib weynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland oo dhanba, dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan baan u dirayaa, bashbash iyo barwaaqa ah. Ta labaad, waxaan kaloo u sheegayaa reer Jabuuti in sanadka bisha kowdeeda xafiiska Jamhuuriyadda Jabuuti ee niiga furan Somaliland uu nii bilaabayo baasaboorradii biometrigaha sidii loo bilaabi lahaa aad ima doontiin. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda reer Jabuuti oo dhan inay timaado xafiiskooga, ay iswada registrayso si loo ogaado nin walba meesha uu ku sugan yahay. Amarka uu nagu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Gelle waxa weeyaan inaan nii adeegno, inaan nii ogaano nin walba meesha uu joogo iyo waxa uu ku sugan yahay, haddii uu dhibaato sheegta si aan u garab galno oo nagu dadaalno. Midda labaad, baasaboorkiinana biometrigii sanadka kowdiisa waa la bilaabayaa, viisihii xafiiskaa laga bilaabayaa, dhalashadii acte de naissancekii xafiiskaan ka bilaabaynaa. Waxaan doonaynaa inaysa soo wada registration dhammaantiinba aad wada timaadiin, aad isa soo sejisiin baan rabnaa. Sanad wanaagsan Jamhuuriyadda Jabuuti, sanad wanaagsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Gelle iyo marwadiisa koobaad, sanad wanaagsan madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale halkaasi isaguna waxaa hambalyo taasi la mid ah ka diray Cabdikariin Maxamed Aadan oo isaguna ganacsade reer Somalilan oo ka mid ahaa xubnaha la socday safiirka.
Ugu mahadnaqayaa safiirka Jabuuti u fadhiya Somalilan, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye, oo maanta nala jooga magaalada Berbera. Waxaan salaamayaa sanadka cusub ummadda shacabweynaha sharafta leh ee reer Somalilan, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan halka salaamayaa labada shacab ee Somalilan iyo Jabuuti. Waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Xayd. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa labada shacab ee Somalilan iyo Jabuuti maalmo wanaagsan, sanad wanaagsan, nabadgelyo, barwaaqo, bashbash, xidhiidh wanaagsan.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolkaasi Togdheer ayaa casho sharaf u sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo xila loo magacaabay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad isugu jirtay casho sharaf iyo sagootin u sameeyey Asad Maxamed Maxamuud Dawaare oo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan u magacaabay agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda maaliyadda. Casho sharaftan oo ka qabsantay Hotel Laseex ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer Salebaan Maxamed iyo maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Togdheer Maxamed Xuseen Cilmi iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba Asad Maxamed Maxamuud Dawaare ugu duceeyey inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo.
Selectionka fiicane uu sameeyey saraakiisha wasaaradda maaliyadda dhexdeeda oo u magacaabay Khamiistii agaasimayaashii uu isku bedelay Isagana aada iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee isku bedelay, waxyaa u kala bedelay, oo gobol ahaan aynu inagu ku lahayn Asad Maxamuud Maxamed Faarax oo u magacaabay agaasimaha waaxda maamulka. Wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaanu leenahay waanu ku hambalyeynaynaa booskaa fiican ee aad inantii naga milka ahayd ee shaqaalaha iyaga ahayd aada ishaada intaad halkaa ka aragtay aada u magacaawday. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Asad Maxamuud Maxamed Faarax waxaan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa xilkaa iyo mas-uuliyadda loo magacaabay Ilaahay inuu ku asturo, insha Allah bilmillahi kariim. Ilahay inuu ku asturi doono. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa oo tidhaahaa, garale adduunyadu ma intay ku go-an tahay mise goor ay noqotaba waan gaari doonaa, insha Allah bilmillahi kariim. Jaranjaradii madaxtinimada ayay ku bilaabantay Asadey, tii kalena way ku xigtaa, iyadana waan ku hambalyeyn doonaa inagoo isu wada nool, insha Allah bilmillahi kariim, iyo dhammaanba asxaabteena kale ee dallacdaba, insha Allah bilmillahi kariim.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan aynu ku sabootiyeyno walaasheen Asad. Halka waxaynu iskugu nimi caawa haddaan nahay bahda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, qaybaheeda kala duwan, cashuuraha beriga, kastamka iyo xisaabaadka, inaanu halkan ku sabootino oo aanu uga hambalyeyno, ducana aanu ku darno aqoon-yahan Asad Maxamed Maxamuud oo wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu u magacaabay agaasimaha waaxda maamulka. Waxaa kaloo halkan iyakana aan uga hambalyeynaynaa dhammaan agaasime waaxidada uu wasiirku wada magacaabay. Wasiirka waxaanu leenahay waad haleeshay qofkii ku habboonaa booska maamulka ee wasaaradda, agaasime waaxeedka qof u qalma oo ka soo baxaya baad xilkaa wasiir la haleeshay. Annaguna waxaanu leenahay aqoon-yahan Asad Maxamed Maxamuud, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Halkan waxaan ugu nimid farxad aad u farxad badan, waanu ku faraxsannahay agaasimaha iyaga gobolka Togdheer laga soo magacaabay iyo wasaaradda maaliyadda. Aad baanu horta ugu faraxsannahay. Mar labaad waxaan ugu soo ducaynaynaa in Ilaahay xilkaas nabad iyo caano u fududeeyo, wax khayr qabana Ilaahay kala kulmiyo xilkaa iyo maamulka dowladdu dhiibtay.
U qabanqaabinay sabootinta iyo sii dhoweynta iyo ducada Master Maxamuud Maxamed Dawaare oo hambalyeynayno dalacaadda ay dalacday.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Asad Maxamed Maxamuud Dawaare oo u mahadnaqday cid kastoo ka soo shaqaysay munaasabadan isugu jirta casharafta iyo sagootinta.
Sugan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore mahad aanan soo koobi karayn baan idin mahadnaqayaa. Waxaad i gaadhsiiseen malaha martabada aanan gaadhino, dee waa waxaad iga dhigteen qof dee wax walba maxay haytay qaban karaya, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinla kulmo, farxaddan idinla qaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna faraxsanaa wada shaqayntii gobolka aan kala kulmay markii aan usoo bedeshay.
Gabagabadii waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer ay shaada sharaf ku maamuseen Asad Maxamed Maxamuud Dawaare oo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland u magacaabay agaasimahada waaxda maamulka ee wasaaraddaasi. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Ururka ra'iislayaasha Somaliland ayaa soo dhaweeyey howlgalka dib u habeynta dhaqanka.
Gudoomiyaha ururka ra'iislayaasha ee Midnimo, Deeq Daahir Faarax, iyo Caaqil Axmed Cabdi Xuseen oo u waramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidamada booliska Somaliland ku ammaanay howlgallada kala duwan ee ka wadaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka ra'iislayaasha waxa uu dadaal ballaaran ugu jiraa sidii waxa weeyaan ra'iislayaasha uu ku wacyigelin lahaa in waxa weeyaan dhaqankaa waxa weeyaan uu joojiyo. Waxaana halkan cod dheer ugu sheegayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ra'iislayaashooda inay joojiyaan cid walba waxa weeyaan dhaqankaa waxa weeyaan ula timaada in waxa weeyaan ra'iisla keliya waxa weeyaan uuna xeerin. Taasaan xukuumadda waxa weeye ayaan waxa weeyaan ku booriyeynaa. Waxaanu jecelnahay inaan dalkeena iyo diinteena intaba waxa weeye inaynu ilaalino. Ballan qaadana inaanu qiimaha maanta aanu ku xiirno kala bad ama saddex meelood oo laba meelood inaanu ka duwan.
Madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dalkaasi Maraykanku uu ku jiro xayndaabka nukliyeerka ee dalkaasi.
최고령도자 김정은 동지께서
Kim Jong-un used a televised New Year's Day speech to
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxaa kale oo uu sheegay in hadalkiisu uu dhab yahay oo aanu hanjabaad ahayn. Mr Ung ayaa sheegay in iyada oo laga duulayo xaqiiqadaasi in Maraykanku aanu awood u lahayn in ay bilaabaan dagaal ay la galaan Kuuriyada Waqooyi, balse waxa uu intaa raaciyey in nukliyeerka ay isticmaali doonaan oo keli ah haddii ammaankoodu halis la geliyo. Madaxweyne Ung hadalkiisan ayaa ahaa fariin telefishinka laga baahiyey oo sanadka cusub uu ugu talagalay. Waxaanu Mr Kim Jong Un uu sidoo kale ka dhawaajiyey hadal nabadeed, waxaanu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay in uu ergo u diri doono ciyaaraha Olombiga ee xagaaga lagu qaban doono Pyongyang, kaasi oo ay hore Kuuriyada Koonfureed u sheegtay in ay gacan ka geysan karto dejinta xiisadda gacanka Kuuriya.
Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dibadbaxyada dalkiisa ka socda.
Iranian President Hassan Rouhani has addressed the nation for the
Madaxweyne Ruuxaaniga dalka Iiraan ayaa sheegay in dadka reer Iiraan ay xaq u leeyihiin in ay dibadbax sameeyaan, balse aanay xaq u lahayn in ay ku kacaan ficilo rabshado wata. Madaxweyne Ruuxaani ayaa ka digay in dowladdiisu aanay u dulqaadan doonin in wax la burburiyo ama la abuuro qas iyo jahawareer bulshada waxyeelaya. Madaxweynaha Iiraan oo hadalkan ka jeediyey kulan ay lahaayeen golihiisa wasiirada ayaa sheegay in dhibaatooyinka imika ay wajahayaan dadka reer Iiraan ay yihiin kuwo ka dhashay cunaqabataynta caalamiga ah. Dibadbaxyada dalka Iiraan ka socda ayaa waxa ay ku sii fidayaan magaalooyin badan. Booliiska magaalada caasimadda ah ee Tehraan ayaa mudaharaadayaasha u adeegsaday biyaha tuumbooyinka laga tuuro si ay u kala eriyaan.
Daawadanintaasi waxay noogeen warkii tan intan ku kulmi doona haddii Allaha awoodda dhiho ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan. Waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.